Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech. Muuqaalka waxaa loo wareegaya update cusub lagu sameeyay Shadcn ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaa markaa ku wacday inaan aaminsanay. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech, subscribe noo saar. Waxaa rabaa kunkii ugu horeeyay oo followers inaan gaaro. Sidaas darteed, haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech, subscribe ii saar, muuqaalka sii share garee. Aad iyo aad ay umahadsantahay. Hore waa kale Shadcn waxay soo dhigtay post iyo Twitter. Waxay sheegtay in ay war cusub ay u bedeshay Shadcn in loo create gareeyo component. Waxay samaysay waxay isa fiirina. Waa kan website-ka Shadcn. Sida ujeedid, akan buttonka waxay kusoo dartay create project. Click markaa ku siisay buttonka, wuu ku keenayaa meel cusub. Meeshaan yaa ka dooranaysaa project theme-ka isticmaalaysid. Tusaale ahaan, akan custom ku qoran waxaa ku jira waxaa isticmaalaysaa character size band iyo waxyaabahaas ayaa kala akan meesha dhigto. Waxaad dooranaysaa component UI ga rabtid ama wuxuu ku dhistaa Shadcn component UI loo yaqaano. Waxay kusoo direen base UI hadaa rabtid waa dooran kartaa. Sidan ayuu u egyahay aniga dooranaya. Okay, muuska kadib akan style-ka dooranaysaa. Style-ka aad rabtid, aniga style-ka markaa click siisid wuu isbedelayaa. Aniga akan color base-ka dooranaysaa. Aniga ahaan waxaa jeclahay inaan ka dhigto green. Adi greenkaas ay ka kicisid doono ama kan aniga. Waxaa kaloo dooran kartaa theme. Akan waxaa ka dooranaysaa theme-ka rabtid. Waxaad dooran kartaa jaale, buluug, theme-ka aa adiga rabtid. For now aniga buluuga dooranayaa. Icon library aa rabtid yaa dooranaysaa ama loose icon ah o icon kusoo dara. Aniga kan tan yaa dooranaya. Adiga waxaa rabtid sida u egtahay inaad u isticmaashid yaa dooranaysaa. Click afar marka click way shaqeynaya. Okay, markaa click siiyo ayuu u yahay mooyee, laakiinse wuu isbedelaya. Halkan waxaa ka dooranaysaa font. Ani ai fontiga koobaad aan isticmaalo ka Cabdiraxmaan ahaan waa inta yaa ku jirta. Roundnesska ma isticmaalata kana roundness akaan fiiri waa inay soo laaban. Wax badan soo laabanaya bartamaha fiiriye haddaan noqdo. Okay, aniga ooda laaban. Wixii kale waa custom aad ku sii samayn kartid si u ekaanayo systemka. Akana aka kii kale hoose waxaa ka bedbedeli kartaa ani theme hadaa rabtid sida u heshid waa bedelin kartaa. Click ku sii ama si fudud Control R taabo. Theme-yanka kala duwan. For now kana qaadanaya colorka, laakiin buluug 40 ama font inta ai kuu sheegay inta. Okay, Marka wax walba oo saas u dooratid, waxaad taabanaysaa create project. Buttonka kore. Magaca kale kuu soo boodaya haddaad isticmaalaysid next JS start gefi. Haddii aad isticmaalaysid MCN BNB wax walba midka yaa goobida saasaa terminalka u gelinaysaa. Waxaa kuu shubayaa all components uu saas ah, sidoo kale ka kulli iyo stake qaqaamiya waxa akan ku doorato. Waxay kaloo ku soo dareen waxyaabo diyaarsan aad isticmaali karto, tusaale ahaan GitHub componentiyadiisa oo kale, GitHub community on ku yahay, GitHub profile-kiisa oo kale, meel aan istaagay waqtiga raadiyo folderada GitHub oo wada naqaana hadda isticmaashid. GitHub meesha aan ka helay waa ku soo daray contributorska, waa amazing. Hadaa ka laabto, waxay kaloo kusoo dareen ChatGPT, isaga ChatGPT oo kale qoraalada wax walba oo ChatGPT waa kama kusoo daray. Hadda waa alcohol iyo wadanka iga waxay kusoo dareen codka in loo isticmaaliyo sida now ay dhinaca kalarka dowladda oo ku paste gareeya. Waa kan waa kan teamka dowladda ayaa lagu paste gareynaya. Waa kan waayahay. Intada kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Hadaa ka heshay, fadlan muuqaalka like siina share gareeya. Intada kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye.